أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده. أخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkiini, barnaamijkii Daaci Show. Waa ballanqaadkaan idiin ballanqaadnay biidni illaahi tacaala in aan idinla soo socodsiino ama idiin keenno walaalkeen Cumar Cabdi oo kusoo geli jiray Facebooka ama social mediaha magaca ah Miller Jarmal. Miller Jarmal haddeer waa qof muslin ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muddo isbuuca waa ballanqaadkii xilliga aan ballan qaadnay inaan idiin soo gudbinno taariikhdiisii uu ku lahaa gaalnimada iyo sababihii ku keenay inuu gaaloobo. Xamdan lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaah baan uga mahad celinaynaa, huma isagaan uga mahad celinaynaa inuu marti noogu yahay barnaamijka. Biidn illahi tacaala sii share gareeya, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Walaalaha dhammaan soo gelayo, gudbiya. Waa cajalad aada u qiimo badan, sidii gabadhii walaashan ahayd oo kale. Walaalkeen gaalnimo 11 sano oo weliba daaci ku ahaa, dadka ugu yeeri jiray, maanta xilli ay Ramadaan tahay kowgiisii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo celiyey, asagaa ku mahadsan maanta uu marti noogu yahay barnaamijka. Barnaamijka waxaan ka hormarinayaa biidn illahi tacaala shahaadateynkii oo aan u qabanayo duubidda cajaladda aan ka duubay inaan wax yar idin maqashiiyo biidn illah.
Waa sax walaal, waa sax.
Allah ku barakeeyo. Shahaadateynka iga daba dheh. Muxuu ahaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala meelay naftaan loo soo jirta garan mayno. Ilaahay baana kusoo waafajiyey. Xilli dambaad isoo wacday ama iisoo dirtay messageka, aniguna waan hurday. Ilaahay baa isoo kiciyey, waan fiiriyey, waan arkay messagekaaga. Marka isla doonasho Alla weeye arrinku, anigu shuqul kuma lihi. Marka bal iga daba akri Ilahay idankiis.
Waa sax.
Ashhadu.
Walaal, waxaan yar samaynayaa, meel shaqa baan ku jiraa. Dhow chance ma ii heli karaya ilaa 3 saacadood ka bacdi?
3 saacadood kadib waxay u badan tahay inaan shaqo galo oo aan maaragtay
Daqiiqo fasaxa.
Shaqa laga yaabaa inaan galo halka kan iga soo wac.
Okay, hadda waxaa ii dhaman, waxaan haystaa imka 10 daqiiqo fasaxa ayaan kugula soo hadlay. Waxaan rabaa inaan faahfaahin badan ku siiyo arrimahayga, inaan shahaadada inaad ii qabatid waan doonayaa oo diinta Islaamka aan si fiican u qaato.
Waa sax weeye, sii qabso shahaada. Warbixintan kalena mar kastaan heli karnaa janis. Marka haddii naf meel loo soo jiro lama oge. Hadda muxuu ahaaye, markaad shaqada ka baxdaad, muxuu ahaye, malakumoodku iman karaa, anigaa dhiman karo, adaa dhiman karo. Marka iga daba dhe, insha Allah.
Hay.
Ashhadu.
Hay, haddaan kaa daba oran waayo walaal say.
Ashhadu an laa ilaaha
An laa ilaaha
ila Allah.
Ila Allahu.
Wa ashhadu
Wa ashhadu
anna Muxammadan
anna Muxammadan
cabduhu warasuuluh.
Cabduhu warasuuluhu.
Wa ashhadu
Wa ashhadu
anna Ciisa calayhi salaam
anna Ciisa
calayhi salaam cabduhu warasuuluh.
Calayhi salaam cabduhu warasuuluhu.
Waad garan kartaa macnaheeda, qof Islaamka kusoo korayo, nin weyn ahaa tahay. Intaasi waa duubidii aan walaalkii ka duubay, muxuu ahaay, habeenkii aan shahaadateynka u qabanayay. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Haddeer live ayuu khadka ugu jiraa, si toos uu u dhegaysanayaa shahaadateynkiisii. Maanta waa Ramadaan kowgiisii. Waxa weeye Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye waa isla doonasho Waa xilli cibaado, waa xilli dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliga iyo bisha ay ugu badan tahay. Ilaahay baan ka weydiisanaynaa in uu dembigiisii hore iyo kan dambaba uu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo idil hana ilaaliyo, ummadeennana hanoo xifdiyay dalkeenni. Cumar Cabdi, walaal, mana maqashaa?
Haa walaal, si fiican baa idin maqlaya.
Maasha Allah, walaalaha dhammaan way, muxuu ahaay, love iyo like bay soo saarayaan, salaam bay soo qorayaan. Maasha Allah, salaamullahi calaykum. Walaalayaal, sii gudbiya cajalka, dadka gaarsiiya, share dhaha, ugu yeera ummadda kale, gaarsiiya dadka kale oo aan ogeyn, maxaa yeelay dacwadu waa wax noo wada dhexeeyo oo aan wada leenahay. Walaal Cabdi, adoo noo, muxuu ahaaye, mar walbaba noo koobayo, noo bilow warbixintaadii qiimaha badnayd oo muhiimka ahayd. Ilaahay ha ku xifdiyo. Bal nooga bilow barasho yaroo kooban adiga qofkaaga aad tahay.
Okay walaal, marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullahi baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka. Ramadaan mubaarak baan leeyahay.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Jazaaka Allahu khayran, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel aad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala camalka wanaagsan ha naga aqbalo. Salaada iyo sujuudda iyo sadaqada xilligan Ramadaanka ah aan la imanayna dhammaanteed, Ilaahay subxaana wa tacaala si ikhlaas leh qalbigeenna ha uga ha geliyo, hana nooga aqbalo dhammaanteen, annagiyo walaalkeenba hana noo dembi dhaafo. Ku soco, walaal.
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdi baa la yidhahdaa. Waxaan ku dhashay waddanka Jabuuti baan ku dhashay oon kusoo barbaaray oo wax ku bartay, ma garateen?
Maasha Allah, soco, ku soco.
Walaal, Jabuuti baan halkaasaan ka raacay masiixnimada. Waxaa ii geeyey niman gaalaa baan la shaqayn jiray, ma garatay?
Aada iyo aad.
Waxaana ku suganahay hadda waddanka Jarmalka.
Allahu akbar. Meeqa sano ayaad ahayd oo aad maaragtay gaalnimada tan ku dhex sugnayd, Ilaahay uu kaa soo hadeeyey?
Walaal, waxaan ku jiray muddo 11 sannadood ah. Waxaan qaatay 2006dii dhammaadkiisii.
2006dii dhammaadkeedii baad qaadatay. 11 sano ayaad mugdigaas iyo waalidaas ku dhex sugnayd, Ilaahayna kaa soo saaray. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadlay mar walbaba. Kolleyba aayaad Ilaahay baa socdo. Qofka waxbuu mararka qaarkood u galaa, Ilaahayna uu dan kale ka leeyahay, annagana aan wax u malaynayna inay dhibaato tahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inay midaanu ahayd gadaalsamo ah ummadda islaamka ee Soomaaliyeed dibindaabyada dhibka lagu wado, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku barayo. Waxaad noo gashaa sababihii markii laga soo tago sida muxuaha yaabka lahayd oo mararka qaarkood wax kugu dhici jireen, sababihii kugu riixay nimankaas iyaga ah iyo muxuu ahay waxyaabahay adeegsadeen.
Walaal, marka ugu horeysa waad ka garan kartaa masiixiyadda inta badan waxaa jirta wax la yidhaahdo nimankan kiniisadihii ma fadhiistaan, ma garatay? Waxay sameeyaan wax la yidhahdo dacwad.
Sax weeye.
Dacwad bay sameeyaan. Marka anigu waan intii ugu horreysay dacwad baa jirtay ay igu bilaabeen. Asalkeedii hore masiixnimadu meesha iga soo gashay, yani midhaha oo kale waxaa la odhan karaa xididku xaguu ka iman karaa, ma garat?
Aada iyo aad.
Marka niman baa jira oo nimankan wax faahfaafiya oo ila daris ahaa oo waraaqada ii keeni jiray.
Aada iyo aad.
Oo lacag adeegsanayo, ma garatay, inta badan soo jiidashada oo ku casuumayo oo guryahooda kugu casuumayo oo, ma garatay, diintan ku kaa dhaadhicinayo. Kabacdina waxyaalo badan oo waxaa jirta ay adeegsadaan oo islaamku dadku laayaabay marka hore ku adeegsanayaan haddaadan cilmi lahayn.
Waa sax weeye. Marka nicid iyo oo ay islaamka ku nacsiinayaan oo ay mugdi iyo dhibaato iyo dil iyo qarax iyo qalitaan iyo wax kaa tusinayaan iyo waxay iskugu kaa darayaan raqbo jeclaysiin ay ku jeclaysiinayaan oy dhinacooda oo ay kugu samaynayaan inay hanti ku siiyaan, inay ballanqaad kuu sameeyaan, inay dhoofitaan kuu sameeyaan. Marka qaababkay adeegsadaan oo noocaas ah oo farada badan oo tiriga ah, dhinacna muxuu aha islaamka kaashika gelinayaan, dhinacna ay ku jeclaysiinayaan gaalnimadoodii ayay ku adeegsadeen.
Haa walaal, saasay ii adeegsadeen. Marka nimankan aad barato waa niman aad u hadal macaano oo hadalkoodu aad oo sokor moodo.
Waa gartay, si fiican, si fiican. Waa qof daaci ah, was jilcinayaa, was dabcinayaa, muxuu ahay, booqasho, naxariis, lacag, kaalay, sister, brother. Waxa weeye wejiga fiican baa mar walbaba lagu tusinayaa ilaa aad gudaha ka gasho oo aad maaragtay gaalowdo.
Haa, waxaa ugu horeysa ee jahliga imika inta badan innaga haddaan Soomaali nahay dabda inta badan aqoon lama nihin, laakiin Islaamka waan iska haysanaa. Waxay kugu adeegsanayaan ninka daaciga ee wax faafinaya masiixiyadda, aqalkiisuu ku geynayaa, sariirta hadduu doonaan ba ku seexdu kaaga kacaya, isagaa dhulka seexanaya. Waa soo jiidasho waxyaalihii anigaan arkeen igu soo jiitay.
Waa sax weeye.
Marka arrimahaas oo kalea jirta oo qof la gowrac imika websaytadooda dee kolley haddaan ku tilmaamo waxaad ku arkaysaa qof la gowracayo oo waxaad leeyahay waa kaas oo dadkii diinta lagaga saarayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waan fahmay, waa dhinac, maxaan ku yidhahdaaye, islaamkii oo lagu nacsiiyo iyo dhinaca kale oo ah islaamkii tii kale oo hanti iyo lagu adeegsado jeclaysiin.
Hunguri. Marka asalkeedu waa hunguri baan markii dambe waxaan tidhi meesha wanaagsan gal oo hungurigaasa ii geeyay aniga markaygii horeba.
Allahu akbar, aad baan u gartay. Waxaan insha Allahu tacaala u gudbayaa 11kii sano oo aad markaas ku dhex jirtay, waxaad noqotay daaci saad ii sheegtay, adiga laftirkaaga ka qayb qaato dacwadii. Meelaha aad tegi jirteen iyo bal sida aad dacwada ku faafin jirteen qaybo ka mid ah nooga waran.
Walaal, waxa weeyaan anigu markii hore nin waxbaan bartay oo aad baan u bartay Bibleka. Yacni isma odhan karo maanta malaha waa lagaa badiyaa, siiba haddii Soomaalida masiixiyiinta loo eego. Nin iga aqoon badan Bibleka ma jiro. Ninka ugu akhriska badnaana waan ahaa intaan keligay ku jiro, amba qolkayga amba gurigayga keligay intaan joogo, aad baan baalka u akriyaa, ma garat?
Si fiican.
Markii baalka aan bartay, walow haddana waxyaalo fara badan oo shakiyo badan iska jiraan, haddana oga aan qarqarinay. Waxaan bilaabay dacwadda. Waxaa mas-uul laygaga dhigay qaybta Soomaalida ah ayaa aniga mas-uul laygaga dhigo, maadaama nin aan ahay daacad oo daacadnimadeeda ay arkeen, nin soo taagan oo ay dhab ka tahay, maadaama lay arkay oo lay fiirsaday.
Waxaan u gartay inaad qaybta Jarmalka mise Yurub qaybteed madax u noqotay oo muxuu ahaaye adiga laftirkaaga mas-uul lagaaga dhigay.
Walaal, horta intii hore waxbaan baranayo, shirar baan geli jiro oo waa marba meel heblaan u dhoofi jiray oo waa intaan Africa ku sugnaan ba Jabuuti ku sugnaa aan ku sugnaa, ma garatay?
Si fiican.
Afrikaan ku wareegi jiray. Markii dambe Yurubta aan tegay ayaa Yurubta aan aaday ayaa markii dambe la iga dhigay mas-uulka, ma garatay, qaybta Soomaalida.
Qaybta Soomaalida ee Jarmalka mise qaybta Soomaalida ee Yurub oo dhan mise Africa oo dhan?
Waxaa laiga dhigay qaybta, horta marka horeysa Jarmalka laygu caleema saaray. Waxaa laga dhigay Somali fellowship leader baa laga dhigay oo, ma garatay, Soomaaliya ah.
Si fiican.
Saddex dal baan ku magacaabanahay.
Saddex dal baad ku magacawnayd oo kuwee ah?
Ha, waxa weeyaan waa Ethiopia, Jibuuti iyo Kenya. Saddexdaa dal baan kaga soo duuli jiray oo markaan yacni rabo inaan, ma garatay, aan alaabteeda ku kala furto intaan hawlgelin.
Waa gartay.
Marka maadaama halkaa aan tagu dhoodhoofi jiray oo saldhigayga weyn halkaa ahaa, Soomaaliya aan anigu markaa u qaabilsanaa, maadaama Soomaaliya khatar tahay sida lagu galaayo inta badan ay adag tahay in xafiis laga furto. Xafiis qarsoodi aan isku dayay oo inaan ka furto magaalada Hargeysa.
Waa gartay.
Xafiiskii qarsoodiga ahaa weli suurtageli weyday. Waxaan la kaashanayay qolo, ma garatay, qolo hay-adan la hay-ad, ma garatay, kuwan iska UNDP oo kale ayaan la kaashanaynay. Hay-addii qarsoodida ahayd waxaan ka dhex sameeyey wax la yidhahdo fellowship ba ayaa laga sameeyey qolada aan kasoo jeedo kiniisadda. Qoladiina waxaana guri baan kiraynay, guri fiican ayaan kiraynay. Gurigii markaan kiraynay, qolo Soomaaliyana fashalisay oo markii dambe mooji lacagay isku qaqabsadeen, lacagaan soo diri jirnay.
Waa gartay.
Kuwii qaar iyagii baa la xidxidhay oo dowladda madaxda Somaliland oo askartu ay xidxidhay oo Waxaa qoladan waxaa la wareegtay wanaahi canil munkarka loo soo sheegay, kuwaasaa soo gudbiyey.
Waa gartay.
Qaar iyagoo la xidhay baa igu dambeysay. Gabadh kalena waa nalaga xidhay, iyaduna nala shaqayn jirtay oo hadda magaceeda dee kollay sheegi maayo. Anu dad ma jecli inaan meelaha aan wax sheego.
Waa sax weeye, sax weeye. Waa wixii ashkhaas quseeyo shuqul kuma lihin. Waxaad noogu gudubtaa marka hadda waxaad ka sheekaysay.
6 biloodaa la xidhay, 6 bilood baa la xidhay gabadha oo Somalilandu haysatay.
Waa gartay.
Oo markii dambe hay-adda waxaa u dooday UNHCR ta ka soo saartay qaxootinimo. Gabadhaas waa gabadh ajanabiya weeyaan oo wadankan Ethiopia u dhalatay.
Waxaad ku noqotaa, waxaad ka sheekaysay ama aad tiri waxaan ku hoos jirnay hay-ad ah hay-adaha UN-ka
gargaarka.
Gargaarka ah. Bal wax yar intaadan faahfaahinta gelin, walaalayaal, barnaamijku waa live. Allah idin barakeeyo. Waa barnaamijkii Daaci Show. Waad salaamintiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaa noogu jiro khadka si toos ah walaalkeen Cumar Cabdi Miller Jarmal oo dalka Jarmalka ku sugan 11 sannadood, ahaa nin kristaaniyada qaatay ama murtad noqday oo diinta Ilaahay ka baxay, kadibna Baybalka qaatay, daacina ku ahaa muddo dhan muxuu ahay 11 sannadood. Wuxuu ka warramayaa wixii uu usoo joogay. Khadku hadduu daciif noqdo ka raalli ahaada, mararka qaarkood signalka inuu wekihu itusinayaa. Waan idin wada salaamayaa. Shukran walaalkay Maxamed Axmed, soo dhawow. Dhammaan waan idin wada salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxa weeye sii gudbiya inta aad awoodaan biidn illahi tacaala. Shukran lakum. Walaalkay, ku noqo Cumar, hay-adaha ay siday maxaa ahaaye isku qaabilaan, say u dhici kartaa hay-ad gargaar inay haddana isla iyadii ay noqoto mid muxuu ahaye dacwadii faafinayso? See arrintaas ku dhacday?
Walaal, su-aal aad u fiican baad i weydiisay. Waa ta ugu fududba hadda Soomaalida lagu adeegsado. Hay-addii, ma garatay, dee nimankan iskale waa niman, ma garatay, gargaar weeyaan, waa nimankan dee dowladaha reer galbeedka iskale, ma garatay?
Gar weeye.
Nimanka dee meesha inta badan madaxda looga dhigana waxa weeyaan waa niman xagga kiniisadaha ka socda.
Waa gar weeye.
Marka hay-addan dee maadaama ay hay-ad caana tahay oo laga shikeen oo dunida oo dhan laga garanayo, waa qasab weeyaan yani in lagu hoos dhuunto oo, ma garatay, sidii wax gargaar oo kale la sameeyo, laakiin iyadu hawsheeda waxay doonto fulato. Masalan, gargaar ahaan waxay kusoo geli jirtay qaybta, madaragtay, developmentka, sida yani dadka loo horumariyo, caawimaadka, horumarinta reer miyiga, waxyaalo fara. Weliba waxay u badnaayeen hawshay qaban jireen ururka dhalinyarta. Dhalinyarta rag iyo dumar bay ayaa meel la iskugu keenaya oo meelo loo karaynaya oo laleeyahay gudniinka ayaa laga hor dagaalami jiray, amba in gabdhaha la taataaban oo la gudin, in gabdhuhu xor noqdaan oo, ma garatay, ay waalidadooda, ma garatay, aysan xor u noqon oo waxyaal adu waxyaalahaas oo kale oo dhalinyar organization waxay samayn jireen, muxuu aha, waxaan la yidhahdaa Junge Youth af Jarmalka, af Ingiriiska kuma garan kara, iga raali noqdo.
That's okay.
Junge Youth.
Masha Allah.
Ururka dhalinyarta.
Maasha Allah. Marka ay dhacdo marka inay ku hoos jirtaan dadkaas oo aad saas seed Baybalkii amba muxuu ahaaye dadkii inaad waxay ushe dadkan waxaan ma yaqaanaan. Ummadda waad og tahay, 100% waa dad Muslim ah, Shiica male, waxa weeyaan dad Sunni ah. Bible muxuu ahaye iska qayaxan dadku inay qaataan ma fududa. Seed adeegsan jirteen magaalooyinka ugu waaweyn? Waad ogtihiin, Muqdisho, Hargeysa, haddaan Rabbi subxana watacaala ku diidin, Kismaayo, xagga kale Nairobi, meelaha aad tegi jirteen iyo sida idinkugu fududaan jirtay inaad gaartaan.
Walaal, horta Soomaaliya waa waxay ahayd khatar galitaanka inaan Bibleka aan tutusno oo, ma garatay, aan inta sidaa aan ugu degdegno, laakiin waxaan samayn jirnay dhalinyarada danyarta ee dhibaataysan ee u baahan in jaamacada laga bixiyo oo wax jaamacad naga bixiyo ma haysano odhanaya ayaan jaamacadaha ka bixin jirnay, jaamacadaha markay iskuullada dhameeyaan dugsiga sare.
Subxaan Allah, si fiican.
Mar dugsiga sare markaan ka bixino, kuwo Iyaguna waxaa jira oo ku odhanaya waxaan u baahan nahay tababaro, yani shaqa la-aan baan haysa. Waxaan siin jirnay wax la yidhaahdo tababar oo sida leyrka loo sameeyaan bari jirnay. Waxaan bari jirnay sida, ma garata, loo xoogsado. Waxaan bari jirnay adusu iskiis wax ugu qabsan lahaa.
Aada iyo aad.
Kabacdina dadkaasi wayna jeclaan jireen oo inta badan waxaad arkaysa qaar waxaa noo iman jiray, niyo ma jaamacad ma haysto wax iga bixiya. Qaar ilmaadeerada iyo reertolkayna way lacag way leeyihiin, way diideen, annagaa ka bixin jirnay, intaasaan kusoo geli jirnay, wayna jeclaan jireen. Kabacdina waxaan oran jirnay, waxaan uga sheekayn jirnay sababtan ku gaari jirnay waxay ahayd adduunyadan ayaa sameeyey. Markaasay nagu odhan jireen Ilaahay. Waayahay, qofku Ilaahay jeceliyo adduunka soo daray ma garanaysaan? Oo yacni dunida dan ay ku badbaaday, oo matalan dunidan waa duni dambaabtay, waxaan usoo qaadan jirna waa intaa. Marka qofka Ilaahay noo soo diray ee dunidan badbaadiyay ma garan kartaan? Markaas yidhaha ma garan karayno. Qaar baa nagu yidhi waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, qaarna waa way naga aamuseen. Soomaalidu markaa caqligoodaan eeganay inay yani dad hagaagsan yihiin.
Aad iyo aad. Xaggeed marka ma sidaa usii socotaan baad waxaad ka deganaysaan Muqdisho ama Hargeysa ama Boosaaso ama macnaha magaalooyinka den, haddana hawsha saasaad u geli jirteen, mise meelo kalaad muxuaha ka iman jirteen? Sidaad wax u sameynaysaan?
Walaal, waxa weeya marka ugu horeysa horta dee Muqdisho meel bilaa nabad baa ka jirin oo inta badan cabsi weeyaan. Meelaha Soomaaliyana, Hargeysana waa lamid oo iyaduna waa khatar. Oo waxaan samayn jirnay, waxaan kasoo duuli jirnay oo noogu dhaweyd markaan Soomaaliya imanayno waa saddexda magaalada hadda aan kuu soo sheegay, Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia ayay ahayd. Weliba Ethiopia iyo Jabuuti baan aad u degi jirnay.
Si fiican.
Oon xafiiska ka furan jirnay si aan, ma garatay, aan u imano. Matalan labada magaalo markaan ka imanayno, laba walaal dee niman, ma garatay, aan ku ognahay masiixiyadoo yara xoogaa nala yar shaqeeyo oo kollayda aan ku kashifayn baan ayaan xoogaa lacaga ayaa loo soo tuuri jira oon odhan jirnay bar dhalinyar waxaad haysa sii diyaariya. Kabacdina meel hebla hodheel baan ugu qaban jirnay, hodheeladan iska caadiga iska waaweyn, ilaa amba 1000 ha ku baxdo amba $1,500 oo shirku ha ku baxo, shan cisho soconaya, ma garatay, amba saddex ku waxay doonta ha noqoto. Ninkaasaan mas-uul uga dhigan jirnay oo lacagta usoo shubi jirnay, wuu sii diyaarin jiray. Adu ilaa dee dad aan badnayn, waa saddex qof, waa saddex qof waxaa shirka loo qabanayaba dadka joogaan.
Waxaad iiga warantaa tahriibayaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahaaye soo qaxayo, soo socdo, iyo idinka xiriirka idinka dhexeeyey.
Walaal, dadka horta tahriibayaasha inta badan waxaa jirta, ma garatay, dadka tahriibaya inta badan qaar waxaa jira horta markii aan dad badan mid waxaa jiray oo nala shaqayn jiray oo soo tahriibay oo tahriibta Yurubta kusoo galay baa jira, oo markii dambena noo iman jiray oo anagoo de meesha amba nala soo xidhiiray baa jira. Oo markii hore dee xoogaa waxaas lahayn bilow de haska joogay bar inaa marka ugu horeysa qofki waad u fiirsanaysaa inuu ay ka daacad tahay masiixiyaddu.
Waa gar weeye.
Markuu noogu yimaadaan Yurub baan gacan adag siinaa oo, ma garatay, waxaan samayn jirnay isagii waxaan aragnaa ninkii uu nala soo hadlo oo isbedelin bo xaggee soo martoo Yurub tahriib baan soo maro oo Libiya lagu soo dilay, wax noocaasoo waan soo kaxayn jirnay, waxaan keeni jirnay. Markaa waa chance aan haysano oo aan ku ugaadhsan karno.
Subxaan Allah, subxaan Allah, haa, way wa
Waan soo kaxayn jirnay guryo waxaan geyn jirnay, waxaan qori jirnay xagga dawladdan ka qori jirnay, waa in qofkani waa masiixi weeyaan, waraqadaha oo kale xaggaasaan ka qori jirnay. Waa lasoo dhibaateeyey, waa loo dadaali jiray meel gaara. Waad ogtahay Yurubta inta badan siiba dee dhulkan kale maan arag anigu, Ingiriis iyo Maraykan ma arag, laakiin Yurubtan kale qaxootigu siday u nool yihiin waa meel baa laisku xarayaa, way sii dedegan yihiin, ma garat, waa dad meel laiskugu xarxaraya intooda badan.
Aad iyo aad. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak dhammaan walaalaha soo galay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ha aqbalo dhammaanteen acmaasheenna. Waxa weeye waxaa ku jira lineka si toos ah, khadku waa live. Waxaa ku jira walaalkeen Cumar Cabdi, magaca kusoo galo social mediaha, magaca ah Miller Jarmal. Miller Jarmal wuxuu ahaa 11 sano nin kristaaniyada ku dhex jiro, kitaabka Bibleka ah iyo Waxa uu qabo faafiyo. Wuxuuna ahaa nin daaci ah oo u xil saaran waxa weeye Geeska Africa iyo weliba Yurub, Jarmalka oo uu degan yahay. Wuxuuna ahaa qeybta Soomaalida nin aad iyo aad ugu firfircoon, social mediahana qofkii raaci jiray garanayo. Muddo wiig ah ama ilaa 5 beri ah ayuu haddeer muslim yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Kowd Ramadaanka iyo khayrkan isa soo waafajiyey. Kusoo dhawaada barnaamijka. Commentiyadiina waan arkaa, laakiin walaalkeen baa su-aasha wado. Waxa weeye kama dhexgelaya hadalka. Aad baad u mahadsantihiin, talooyinkana waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka radinayaa salaamaha dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii walaalkana wuu idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaad idhaahdo gudbiya barnaamijka, walaalo kala gaarsiiya. Sidoo kale u dhegaysta si fiican insha Allahu tacaala oo dhuuxa su-aalo macnale na soo weydiiya. Walaalkeen ma weydiin karo meeqa qofood baad gaalaysiisay. Waa su-aal, maxaan ku rahdaa, adag weeye. Ilaahay buu uga toobad keenay. Wuxuu idin weydiisanayaa in aad Ilaahay subxaana wa tacaala xilliga kan Ramadaanka cafis u weydiisaan. Waxa weeye toobaduna wixii ka horreeyey way dumisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Soo dhowaada. Walaalkeen ayaan su-aalihii ku wadaa. Su-aasha qiimo leh insha Allahu tacaala oo muhiim ah waan weydiin doonaa haddaad soo weydiisaan, laakiin wixii taasoo kale ah waan ka wareeganayaa. Sidoo kale wixii dhiib ah ama dad magacyadooda ah ama maaragtay caddayn ah kuma jirno oo ma caddaynayno biidn illahi tacaala. Miidyahana looguma talagelin waxyaabaha qaarkood in laga sheego. Walaalkay Cabdi Cumar Cabdi, soo dhowow mar kale. Waxaad og tahay in aan waxaan wada aragnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay kaa soo saaray. Sababihii uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga soo saaray ee aad aragtay markaad 11 sano la shaqaynaysay kuna raacday ilaa laba waxyaabood oo ay adeegsadeen, haddana ay adeegsadaan, adigana aad adeegsan jirtay, oo ah in Islaamka lagu nacsiiyo awalan, lagu adeegsado waxyaabo Islaamka xun oo laga keeno, sawirro xunxun oo laga bixiyo, qolyaha maxaan ku idhahdaye dagaalada wado oo sida qaabka daran u dagaalamayo, dadkana laynayo ee gowracayo, madaxa muxuaha u saarayo muxuaha dhabarka, qaarkood la matalaya, qaarkoodna iyagoba samaynayo, qaarka dadka ku dhex gubayo, maxaan ku rahdaa, gawaarida. Waxyaabaha noocaas oo kale ah, imijyada foolsha xun ee kamerada lagu qaaday in inta la qaado la adeegsado, laga dhigo, maxaan ku rahda, tool ama qalab Islaamka lagula dagaalamo, mid bay ahayd. Midda labaadna waxa weeye in la adeegsado hanti iyo jeclaysiin iyo Bibleka waxaan weeye iyo diintani waxaan weeye in lagu adeegsado, sidaasna aad adigu wax ka samayn jirtay. Bal muddadaas kadib waxa weeye maxaad aragtay oo aad maaragtay ku soo baxday, Ilaahna kugu soo badbaadiyey?
Walaal, waa si wanaagsan weeyaan. Walaal, horta anigu markayga hore sidaan idiga warramay amba kuu sheegay, nin waxaanahay aad wax u akhris badan oo inta badan Bibleka aan dhulka dhigin.
Si fiican.
Nin iga akhris badan dee war kolleys odhan maayo, waa Soomaalida waa laga dhex helayaa, isma ammaanayo, laakiin waxaan xoogaa waxaan eegay oon yara ammaanay dadaalka Bibleka aan ku wada dhameeyey.
Si fiican.
Ee intaasoo dhan aan ku wada akhriyey. Marka walaal, horta Bibleka waxyaalaha inta badan aan ka shakiyey, shaki baa igu dhacay, ma garata?
Si fiican.
Waxyaalaha aan ka shakiyey oo in muddo aanan ka shakiyi jiray oo inta badan aan qarin jiray waxa weeyaan waa aayadaha iska hor imanaya.
Waa sax weeye.
Aayadda matala iminka haddaan idila wadaago idigoo raalliya, aan inta badan oo aadka aadka iskaga hor imanayo oo lais odhan karin waa qoraal dad qoreen oon aan ahayn waa qoraal Ilaahay. Haddaan idiin soo qaato matalan Boqorradii Koowaad, kolley Bibleka waa layla garanaya baan malaynaya.
Haa, Kingska Koowaad, ku soco.
Boqorrada Koowaad, muxuu ahaa, cutubka 7aad, farqada 26 haddaan idin yar akriyo, waxay leedahay: oo berkadii dhumaceedu waxay ahayd taakada, yacni qaarkeedna waxaa loo sameeyey sidii, ma garatay, sidii koob qaarkiisa oo kale oo ubax u eekaa, oo waxay qaaday 2000 oo qiyaasood oo bad la yidhaahdo. Waa berkada kaasi, waa qodobka koowaad. Haddaan eegno buugga, ma garatay, Taariikhda Labaad.
Waa si fiican, Chronicleska Labaad.
Taariikhda labaad haddaan eegno buugga bugaagtan oo berkadii dhumaceedu waxay ahayd taako, qaarkeeduna waxaa loo sameeyey sidii koob qaarkiis oo kale oo ubax u eekaa, oo waxay qaaday 3000 oo qiyaasood oo bad la yidhaahdo. Marka labada arrimood aad iyo aad baan uga shakeeyey labadaa, ma garatay, erey muxuu ahaa ku qor meesha oo iska hor imanaya, ma 3000 ba ma 2000 ba? Markaan dadkii kale waa weydiiyo kutub qoraaladan iska hor imanaya.
Cad oo 3000 iyo 2000 wax isu dhow ma aha, 1000 baa u dhexeeyo qiyaasood. Kunkaas qiyaasood hal ilaah hadduu ka wada yimid oo maxaan ku yidhahdaaye dee aadanaha ka cilmi badan, ka awood badan, ka xigmad badan, waxa weeye dee warkiisu inuu isburiya ma ahayn baa meesha imanayso. Haddii meeshaas shakiga yimaado, kitaabkii aad muxuu ahaaye u haysatay inuu quduus yahayna, waxa weeye quduusnimadii baad yaad muxuha meesha ka baxayso. Intaas waa war la fahmi karo. Waxyaabaha la yaab kale oo kale oo ku qornaa oo aad ka xusuusato maxaa ka mid ah, sida bilowgii oo kale aad ii sheegaysay?
Bilowg oo kale waxaan ka xasuustaa oo kale waxaa jirta waxaa bahalkii Yacquub baa wuxuu la legdamay Ilaahay.
Nabiyullaahi Yacquub, Allaha Ilaahay baa ka nasahanay, iyo waxaa isqabsaday lagdin isu qabsaday iyo Ilaahayga weyn ma aha. Iyagu markaas Ciise ulama jeedaan, ilaa xilligaas Ciiseba ma jirin, base iyagu ka wadaan.
Ha, ayuu Ilaahay buu la legdamay. Taasi shaki weyn ba iyadana keentay, iyadana waan xariiqay. Haddii la weydiina waxay ku leeyihin meelo kale kaaga imanayaan. Ta iigu daranna waxay ahayd waxaa ooyey Ciisa, Ciisa ooyey oo Yoxaana iyo haddaan eegno 11, cutubka 11aad, farqada 35 dad akhrido, Ciise waa ooyey.
Waa gartay. Marka Ilaah buu ahaa, haddana waa ooyey, oo dee Ilaah isagiiba tabardarradaas hayse oo aan maxaan ku idhahdaaye.
Kitaabka meelaha kale markaad eegtana Ciise waxa waa Rabbi baa ku qoran, oo waa Ilaahay, waa rabbigeenna oo waa badbaadiyeeni waa ku qoran yahay. Dhinacna waa ooyey baa ku qoran.
Waa gartay. Marka waxaa isqaban weyday in Ilaahayga aad tuugaysay isaga laftirkiisibuu sii ooyayo, sii murugoonayo.
Wuu sii murugoonaya. Ha, waxaa kaloo iga sii daran kulley mucjisaadka waxyaalaha iska hor imanayeen arkay waa badan yihiin, waayo wax lasoo koobi karo maaha. Waa wax, ma garatay, haddii Ilaahay nafta ii daayo, bisha barakaysan igu simo, waxaan rabaa waxyaalo badan oo dadka weydiiyo su'aalo. Inkastoo dee dadka walaalada iyo masiixiyiinta ee Soomaaliyeed markaan la hadla ayba ila hadlayno mooji, way iga cararayaan oo wax allaala waxaan ku sameeyey ma garan karayo. Way waxaad moodaa inay hadalkayga wayba ka baqayaanba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay aa soo hanuuniyey iyaga bishaa barakaysan, waan u ducayn doonaa.
Maasha Allah, aamiin, aamiin. Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo. Dacwadaadina already waan aragnay. Walaalaha qaarkood waxay leeyihiin walaalkeen dacwada Islaamka ha geliyo oo dadaalkii uu soo geliyey xagga halkan kale ha soo geliyo, inuu Islaamka dadka ugu yeero. Dad kale su-aal bay rabaan inay ku weydiiyaan. Su-aalaha walaal waa u furan yihiin, keliya waxii ashkhaas ah ama isaga maxaan ku rahda gooni u quseeyo ama dad kale gooni u quseeyo ama inaan hoos u dhaadhacno oo aan dad maaragtay ammaankooda ama hawshooda ama faraha gashanno baanan diyaar u ahayn. Wixii kale oo su-aalaha insha Allahu tacala waa furan yihiin, soo weydiiya. Waxaad ku noqotaa wax yar aan dib ugu noqono aalaadka iyo qaabka aad adeegsan jirteen ee aan ahayn inaad dadka lacag u adeegsataan. Social mediaha qaabkeed u adeegsan jirteen?
Walaal, social media waxaan u adeegsan jirnay matalan wax la yidhaahdo adigu horta dadku inta badan kolle qofkii caqli leh iyo qofkii aan caqli lahaynba, Soomaalida inta badan inta caqliga leh social media markaan xoogaa u naseexayno oon ma garatay waxaan usoo qaadan jirnay aayadaha muxuu ahaa farqa qoraladan Bibleka ku qoran, qaybta madaragtay xagga naxariista oo kale ah, oo Rabbi waa naxariis weeyaan, waa sidaas, waa jacayl, aayadahaasaan usoo adeegsan jirnay.
Si fiican. Waa cherry picking bay yidhahdaan. Waxaad soo qaadan jirteen meelaha aad idinku markas iyada aad naxariista iyo dariskiina maaragtaye, sidaad naftaada u jeceshahay dariskaaga u jecelow, muxuu ahaaye, haddii daanka lagugu dhufto midka kala dhigo, muxuu ahaye, meelaha leh baad soo qaadan jirteen. Marka waxaad dhihi jirteen Ciise waa raxmad, raxmadii waatan, marka raxmadda soo raaca, muxuu ahaye, Islaamkuna waa dhibaato, dhibaatada ka soo baxa waka halkaasaad maaragtahay ka geli jirteen.
Taa Inta badan waxaan tusi jirnay, inta ugu badan, yani markaan u naseexano kabacdi annaga imika dee website-ada iyada way ku jirtaa. Qof dad la gowracayo imika hadaad ka eegto website aan kuu soo qori doono, aan hadda halkan kaaga sheegayn.
Waxba ma aha, dhib male, waa way Internetka caadi uga buuxaan waxaasi, sawiro iyo qoraal iyo video, waxoo dhan waa la helayaa.
Nin la gowracayo matalan. Nin Hadda kolley waa layla wada ogaya nin Baydhabo lagu dili jiro, lagu gowraci jiray mar oo annaga nala shaqayn jiray baa jira, 2008-dii la dilay.
Waxaad Si fiican, si fiican.
Tii baa lasoo gelay meesha, taasoo dhan baa ummadaasaan u wada adeegsan jirnay si aan u nacashiino, ma garatay, islaamnimada.
Waxaad marka ka warantaa qaabkaad u adeegsataan, sida Skype-ka, muxuu ahaye, Facebooka, magacyada badan aad muxuu adeegsataan, qaababka noocaasa bal ka sheekee.
Horta walaal, waxaan u adeegsanaa matalan imika qofkii markaan imika website-ada markaadan ba muxuu amba Facebook oo kale ayaan waa la badinayaa oo matalan qofkiiba da waa inuu ciwaan badan yeeshaa, ma garat?
Halkii qof waa inuu 50 ciwaan samaysto, si fiican.
Adu meelaha ciwaano fara badan waa inaad samaysataa, waa inaad adiga waa inaad waad qaranaysa. Marka waxaan odhanaynaa waa kuwa masiixiyadda wataa sii faafaysa.
Hal qof baa keligiis isu jawaabaya, marka wuxuu isaga kaa dhigayaa 50 qofood.
Ha, imika anagu dadaalkaan galnay, dadna ma hayno, waxba ma hayno. Imika wax Soomaalidu masiixiintu aad iyo aad waaba waad aragtaa, waa 10 qof oo keliya waxaa joogtada.
Waxa meesha carcararaya waa 10 qofood. Waxaad si
Waa 10 qof oo keliya weeyaan walaal, waa 10 qof oo meel aan falba raacayn. Way faafi weyday. Shir aan ku jiray baa jirta oo aad iyo aad ay kiniisaduhu, madaxda kiniisadaha aan la fadhiyay murugoodeen. Waxay soo qaateen maabka Soomaaliya. Soomaaliya maxay diinta u geli weyday baa laleeyahay, waayo haddii dad loo dirana waa dad wax diin masiixin uga galaysa. Soomaaliya maxaa haysta bay yidhahdeen, maxayna haysta?
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Dadaalkooda dhan Ilaahay subxaana wa tacaala baa luminayo. Fasayunfiquunaha huma takunu calayhim xasratan huma yuqlabuun weeye. Ilaahay idankiis ayaguu ku baxayaa wax alla waxay bixinayaan oo dhan, iyagaa ku baaba'ayo, waqtigoodaa ku baaba'ayo, waxba ku faa'iidi mayaan Ilaahay idankiis. Waxa weeye dadkii galayna way kasoo noqonayaan oo adigoo kale ah. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, si toosa khadka waxaa ugu jiro walaalkeen Cumar Cabdi, 11 sano kiristaaniyada faafinayey. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, ka soo celiyey wiiga kan gudihiisa, Ramadaan kowgiisii ayuu live noogu yahay si toos ah barnaamijkeena Daaci Show. Kusoo dhawaada, su-aalahu waa furan yihiin insha Allah. Wixii aan markaas isheeda ku dhacdo waan akhrinayaa biidn illahi tacala, waan u gudbinaya walaalka. Waxaan jeclahay marka inaad bal kala saarto Jarmalka iyo Yurubta kale, kiniisadihiina ma isku xirnaayeen? Magacyada guud noo xus bal, maxaa la kala yidhahdaa hay-adaha guud ood hoos tegi jirteen?
Ha walaal, kulley annagu Jarmalka kuwan Soomaalidan hadda masiixiyiinta ee meelahan kala degan iyo annagu waa kala gaar baan nahay. Saa wada og tahay, masiixiyiintu waa kala madhabo. Waxaa jira Scottish qolo la yidhahdaa jirta, Evangelische waa qoladan ka tirsanahay. Weliba Evangelishega waa qolo kaloo sii kala baxday oo qolo kaloo, ma garato, adag baan anigu ka tirsanahay. Qolyooyin kalena way jiraan, qoladan Pentagonka la yidhaahdo, saasaan ugu kala baxbaxnaa. Marka inta badan kuwan Jarmalka jooga iyo kuwan Soomaalidan imika anaaba halkan ka jooga oo dee Jarmalka anaa ka warhaya. Xitaa hadday jiraan qaarna waa in yar yar oo qoladan halkan dee ka habhabasha la xidhiidhsan oo yar yar oo hadda soo diinta masiixiga soo galay.
Allahu akbar.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka halkan anigaa jooga, anigu halkan Somali Fellowship anigaa madax u ah oo halkan lay kala saaray. Kiniisado oo dhan Jarmalka ku yaalla ay arkeen oo markaa la yidhi waa dadaalaya ninka madaxda iyo mid kale oo afhayeenka baa jira oo mid secretary baa jira oo midka ugu weyn iyo aniga ii dhexeeya oo, ma garatay, qaybta yani warbixintayda u gudbiya kiniisada oo yidhi aniga i doorto, yidhi waa ninkaas waa firfircoon yahay. Meesha markaan tegay kiniisadina waxay yidhahdeen nuur badan baa ka muuqdo, waa daacad buu egyahay. Markaasaa la eegay runtii, horta daacad waana hoos si fiican baan ugu shaqaynaya haddii run laga hadlo, waa taas, waa been been kuma sheegin.
Waayahay, walaalaha qaarkood waxay soo weydiinayaan haddii aad ka baxday wax dhibaato ama kaa soo gaartay bay leeyihiin, maxaa kaaga yimid?
Horta waa su-aal fiican walaal. Kulley waxa weeyaan meesha waddankan aan joogo waddan federaal ah weeyaan siiba oo qaanuunkiisu aad u adag yahay oo, ma garatay, inta badan aan diin haysan oo diimuhu ay ku wada nool yihiin, kuwii dadka caabudayay, kuwii kale, kuwii atheiskii, kuwii masiixiyiintii, kuwii yahuudii.
Jooga aan cid qof wuxuu doonu qaadan karaa, cid waxba ma odhan karto, wax allaala wax cid kuu dhimaysaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Dhibaataan igama soo gaadhin.
Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Oo dadka qaarkii waxay leeyihiin dadkii aad maaragtaye kasoo tagtay gaalnimada, maxaan ku idhahda, aad ugu baaqday, dib ugu baaq islaamnimada oo dadaal ku bixi, Ilaahay subxaana watacaala ha ku cafiyo. Intaa walaalkeen wuu garanayaa, qalbigiisana way ku taagan tahay. Ilaahay subxaana watacaala xilligan.
Su-aashaan kaa dhex galo, dadkaas dad iga qaatay maba jirinba. Wax gaalnimada aan faafin jiray qaar iga baxsaday oo ma garatay qaybta sharciga loo saaray ayaa jira oo iyaguna telefoonadii naga wada xidhay. Ilaahay baan ku mahad celinaya kaas baxsaday.
Alxamdulilah.
Kuwa kalena de kuwa aaminaba dee maba ah oo ma garatay waa sharci un bay dee raadinayeen. Sharcigiina de anigaa kasoo noqday diintii masiixiga ee diintaydi anigaa kusoo laabtay. Marka kuwaasna dee maba helayaanba.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Ilahay baa goor walbaba aan u mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay bal kiniisadda aad followershipka aad ka tirsanayd magaceeda caadi ah ku celi, maxaa tiri?
Waxaa la yidhahdaa Evangelische Kirche.
Waa evangelical bay ahayd, evangelic ayay hoos tagtaa.
Kirche, ha.
Okay, si fiican. Qolyahan marka guud adigaba waad aragtay meesha hanti baad maxaa ayaa la bixinayay, hanti baana lagu qaadanayay. Qolyahan kan Yurub oo dadaalka badan ayaguna bixiyo oo dadka tahriibiyaasha ku bixiyo, ayaguna ma waxbay ku qaataan intaad og tahay?
Walaal, waxaa jirta horta hay'ado waxaa jirta oo inta badan masiixiyaddu isma kiniisadaha qaar baan istaageerin oo waxayna isku taageerin. Qaarna waa qaar Bibleka si fiican ugu dhaqmayo oo odhanaya dadka aflagaadeynina, sida imika waxyaabahan Sweden ka dhacaya ee YouTubeyada lasoo gelinaya, diimaha intoo la farageliyo kabacdina la weerarayo, ma garatay, wadanadii muxuu ahaa dad kristaan oo meel ku tukanaya la weerarayo, ma garatay?
Si fiican.
Waxyaalahaas bay qaar diidaan. Hay'ado waxaa jirta fangareeya oo video soo geliya cayda islaamka oo keliya.
Si fiican.
Kuwaasoo dhan waa kiniisadaydu way kasoo horjeedaa. Waa waxa weeyaan annaga waa naseexayn waxa la yidhaahdo in dadka loo naseexeeyo, laakiin ma aha waxay leeyihiin Ciise nabadgelyu ahaaye dadka muu caayi jirina, maxay sababta ay ku keeneen kuwaas? Masiixiinba maaha bay aaminsan yihiin kiniisadayda.
Si fiican. Waa walaalaha qaar waxay soo qorayaan, walaalku ha iska saxo luqadda, wixii hore ha u dhigo, past waxa ka dhigo oo maxaan ku rahday kaniisadaydii ama meeshaan ka tirsanaa qaabkaas ha u hadlay leeyihiin, waana sax. Waxaad marka ka turjuntay, aad ka turjumaysa Jarmalka, Yurubta kale wax shuqul iskumaadnan lahayn, laakiin intaad Yurubta kale ka war hayso hanti fara badan iyo hay'ado badan baa maaragtay waxay ku bixinayeen inay qaabka noocaasa ee argagixinta dadka marka hore ay u adeegsadaan. Intaasaan u fahmay.
Haa, waa run, saasoo bixin jireen. Iminka iyagu waa run, waa qaybtan cayd oo kale ah iminka ayay bixin jireen. Tanna waa wax kiniisadaha ka soo horjeestay oo waxay yidhahdeen tani diin ku faafi maysa, kuwaasi naga mid maaha. Hadda matalan ninkii matalan aflagaadeeyey rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ee Maraykanka ahaa, waa kiniisado badan oo kuwayga ka tirsan baa ayaa ka hor yimid.
Si fiican. Dad baa waxay soo weydiinayaan, adiga markii aad gaalka ahayd oo Ilaahay subxaana watacaala kusoo celiyay, isagaa ku mahadsane, xiriirkii adiga ehelkaaga, waalidkaa muxuu ahaay idinka dhexeeyey see ahaa?
Waa su-aal runtii loo baahan yahay in la ogaado. Runtii waan ka baxay waalidkaas, waa aad iyo aad baan iskaga hor imanay.
Subxaan Allah, si fiican.
Inanka iyagii naga tegid baaba laydo, waaba khatar bay ahayd oo markaa lama xiriirka iyagu aad buu yaraa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Maanta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa ku soo celiyey oo addoon.
Maanta waa faraxsan yihiin oo waa la xiriiraya, way faraxsan yihiin oo waa inay og yihiin.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waad wada xiriirteen, aad bay ugu farxeen islaamnimadaadii, soo noqoshadaadii. Waalidkaa waxaa kuula mid ah bulshadaadii Soomaaliyeed gees iyo ka gees, min Jabuuti laga bilaabo ilaa iyo waxa weeyaan Gaarisa. Maanta waxa weeye celebration iyo dabaaldeg bay ku jiraan. Hal qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkooda uu usoo celiyey ay aada ugu faraxsan yihiin. Islaamnimadu waa shaygana kulmiyo, Soomaalinimadu waxa weeyaan dhalashada, islaamnimaduna waxay noo tahay DNA iyo dhiigganagii ayay noo tahay.
Xaqiiqatan waa Ilaahay subxaana watacaala waa ku mahadsan. Walaalkan waa qof firfircoon, xagga dacwada aada ugu firfircoon, dadaal badan buu ahaa, waxyaabo badan buu, maxaan ku irahdaa, doodo badan buu geli jiray. Anigaan dhowr jeer buu ila dooday, muxuu ahaaye, aan ka xasuustaa. Waxaan jeclahay inuu hadda wixii ka dambeeyo Ilahay idankiis siduu ugu firfircoon yahay. Haddaba waad aragteen inuu wax yar oo, maxaan ku irahdaye, nasiixooyinkiina aad gaarsiisaan, ducadana xilliga kan Ramadaanka ah aad kusoo tabantaabisaan oo aad maxaa kusoo kaalmaysaan. Allah idin barakeeyo. Sii gudbiya. Waa walaalkeen Cumar Cabdi, 11 sano muddo ka badan ahaa kristaan keliya ma ahayne, faafin jiray diintaas, maxaan ku idhahdaaye, shirkiga ah oo Ilaahay subxaana watacaala loogu shirki yeelayo. Ilahay baa mahadle inuu Ilaahay waxidayo maanta 1dii Ramadaanna uu nala sooman yahay. Ilahay asagaa ku mahadsan. Su-aalihiina wixii aan ka gaaro waan weydiinayaa, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waa wax lagu farxo ayuu walaalkan yiri. Xogaha badan oo walaalkeen hayo waa sax weeye. Xog badan wixii uu ka warramayaa, wixii aan miidiyaha laga ogolayn ama aan keenaynin, wixii dhibaato keenayn, waa diyaar buu u yahay inuu ka warramo. Su-aal: xafiiska iyo caruurta maxay yihiin magaalaha? Maxaa su-aashaas ma fahmi weynay dhaaftay. Diinta in laga baxo miyaa lagu soo noqon karaa? Taasi wax jawaaba badan uma baahna. Horaan usoo bandhignay, walaalo badan oo soo galay diinta Ilaahay. Waxa weye annaga iskama lihin, albaabkeeda ma xirno. Toobadda Ilaahay subxaanahu watacaala loo celiyaa ilaa uu qofka ka dhimanayo oo god laga geeyo oo qiyaamihiisa uu kaco. Waxa weeye wax ka xiran ma jiraan. Wax uu, muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala uusan dhaafaynin. Raalli ahaada, su-aalahaas way soo noqnoqdaan, inaan ka jawaabna muhiim. Wax uusan Ilaahay subxaanahu watacaala dhaafaynin oo uu ballan ku qaaday inuusan dhaafaynin oon ahayn shirkina ma jiraan. Laakiin waa hadduu la dhinto qofka. Haddii uu nool yahay shirki wuu kasoo noqon karaa. Haddii uu nool yahay, qof la dilo yaa ugu, muxuu ahay, Allah subxaanahu watacaala ugu daran agtiisa oo Kacbadoo la burburiyaa ka daran. Waxa weeyaan qof la dilay 199 qofood qof dilay oo 100 oga dhigay wadaad in Ilaahay subxaanahu watacaala cafiyey baad ogtihiin. Waxa weeye Allah subxaanahu watacaala waa mar walba oo loo soo noqdo wuu cafinaya. Oo Alla subxana watacaala waa kan yiri: "Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu", ha ka quusanina, "min raxmat illah, ina Allaha ish yakfiru dunuuba jamiica." Alla subxaanahu watacaala dembiyado idil waa dhaafaa wey. Waa intii looga soo noqonayo qofka uu nool yahay weeye. Hadduuse qofka shirki la dhinto, taas maalin baa nin iisoo daliishaday qolyaha murtadiinta ah oo ridoobay ah, wuxuuna isku dayayaa in markaas iyada laba aayadood isku dhufto oo uu ka dhigo oo uu leeyahay: "In Allaha laa yakfiru an yushraka bih", Ilaahay ma dhaafo haddii maaragta loo shirki yeelo. Waxa weeye "wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa'una" ma fiirinin. Waxa weeye wuxuusan fiirin aayadan kale oo leh Ilaahay subxaana watacaala waa dhaafayaa dembiyadoo idil. Laakiin xaggee la iska waafajinaya? Waxay iska waafaqsan yihiin qofka hadduu la dhinto shirkiga, Alla subxaana watacala wuxuu u ballan qaaday inuusan u dhaafaynin taas. Walaalaha murtadiinta noqday oo gaaloobay ee saddexda ilaah qaatay ama qaado saddex ilaah ama qaadanin, saddexda ilaah waa shirki caadi ah oo dhammaystiran. Qofkii waxaa inta ka soo haray galay oo dembi ah, waxaad garanaysaan xadiidkii caddaa oo Rasuulka sal ly slam kaga warramay ninkii waxa weeyaan hala i googooyo, hala i tirtiro, kadibna muxuu ahay inta i gubtaan dambaska i raaciya badda ee muxuu igu shubaya meel walbaba. Xadiidkiisi ah waad garanaysaan. Ilaahay subxaana watacala inta soo jamciyey ayuu yiri: "Maxaad addoonkaygiio sidaan u samaysay?" Wuxuu yidhi: "Cabsi aan kaa cabsanayo dunuubta aan sameeyey." Jannada ku gal baa layidhi raxmadaydi. Ikhwaani, annaga iskama lihin diinta Ilaahay, albaabkeedana ma taagnin. Dadka yaanan, maxaan ku raha, su-aalan bilaa macno ah ama, muxuu ahaaye, ad adayg bilaa macno ah oo aan meeshiisa loogu talagelin yaan loola imaanin. Ilahay idin xifdiyo. Walaalkeen Cabdi, ninka la Cumar Cabdi, aan kusoo noqonaynaa barnaamijkaaga. Ilahay idankiis su-aalihiina soo dhawaada dhammaantiin. Waan dhownahay, waktigana waa hadda waan soo gabagabeynaynaa biidn Illahi tacaala. Noogu noqo bal hay-adaha kan Yurub ka dhisan iyo kiniisadahooda, haddii aad magacyo guud nooga sheegi kartid, kuwa Soomaaliya sida khaaska ah targetka ay ugu yihiin, warbixintaas bal wax yar noo gal. Allah ku xifdiye.
Aamin walaal. Kiniisadahani intaan kuu sheegay waa qaybka, waa dadka saa u kala qaybsan weeyaan, oo qaar waa evangelical kiba, waa qoladan ka tirsan, qaarna waa Pentecost. Marka saasay u kala qaybsaman, qaarna waa kala gaaro, waa qaar cayda u qaabilsan oo inta badan Yurubta fadhiyo oo dadka caayo oo ismumuujiya oo website wax soo saaro oo dadka sidaa Waa dacwadeeduna gaaro Soomaalida looga dan leeyahay, qof la gowracayo laleeyahay islaamnimada makaasa iyo dad ma garatay sidaa soo sameeya mashaariic adu wax noocaas oo kalaa weeyaan. Qaarna waxa weeyaan targetkoogu waa sida iminka annagoo kale, muxaawimaad baan qaadaynaa, kabacdina hay'adaan kaxaysanaynaa, amba UNDP dan hoos galaynaa, amba UNICEF, waxay doontaa ha noqoto. Markaan hoos galno caawimaadkii oo magarad sida matalan inan amba inan dhibaataysan oo jaamacaddii laga bixin kari waayey, dee dalkeena waad aragtay, waa dal maasha Allahya oo ma garatay. Inta badan dalkeenu horta ma caayo, nimcad baa taallo oo ninkii fahmaya ayaa fahmi kara. Waa dal nimcadi taallo, qofku hadduu dadaalo uu wax la soo bixi karayo. Laakiin haddana iyadoo saasa waxaad moodaa dhalinyaradii hadda inay ma garatay waxqabsigii ka xaajiseen dalkooda ay la soo baxayn khayraadkii ay gebigoodiiba ma garatay noqotay inay waxun dad un dawarsadaan amba gaalo wax noocaasa. Dadka noocaas oo kale ah, rag iyo dumar, markay noo yimaadaan waa jaaniskaan doonayno markaan waraysano, aan hudheelada kula kulanno oo ma garatay su-aalahayna siinay, waxay jaamacadda wax naga bixiyo ma haysano, dadka reerkaygana naga bixin maayaan. Jaamacadde waan diyaar ma utahay jaamacaddii? Haa, waatee waa heblaayo heblaayo. Lacagta annagaa siin jirnay bil walba semesterkiiba intaas $250, qaar baa $300 ahaa semesterkii. Jaamacadaha saasay u dhamayn jireen. Nin aan jaamacadda ka bixin jirnay oo kiniisadaydu ka bixin jirtay aan ka midka ahaa oo Soomaali ahaa, magaciisa sheegi maayo, dantiisii markuu gaadhay uu naga baxsaday. Intooda badan markaasay nooga baxsan jireen markay xitaa iyagoo shaqaynay nala soo hadla, waxay dhahaan dantii alahaa waan gaadhay, iyagoo kan haddaan kuu sheegayay aan lacagaha ka bixin jirnay shaquu helay markuu jaamacaddii dambeeyey, heer saruu gaadhay, digriigii markuu qaatay shaqa qolaha hay'ada buu shaqo ka helay. Anu dantiina waan gaadhay, idii iman maayo, noo kaale dee haya fellowshipkaan wada qabanna, una diiday. Intii kalena waan laanahay jaamacadahan ka bixin jirnay meel ay qabteen markay jaamacaddii dambeeyey. Marka qaababkaasaan walaal ku geli jirnay, targegay qaybkaasuu ahaa kiniisadeed.
Ilaahay ha ku xifdiyo subxaanahu watacaala. Walaalaha gadaal ka soo galay, su-aalaha aad weydiineysaan inaan weydiiyo walaalka ay tahay siduu ku islaamay, siduu ku galay, waxyaabahaas cajalka qaybtiisa hore aan aada uga soo warranay. Ma rabno inaan dib ugu celcelino biidn illahi tacaala. Barnaamijku waa soo gabagaba biidn illah. Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Waxaad nooga warantaa marka hadday ay muxuu ahaaye arrimahaasoo dhan aad qaban jirteen, aad sheegtay dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhib fara badan ay haysato, ay ka mid tahay inayan shaqaysanayn oo ay doonayaan inay si fudud wax walbaba ku helaan. Arrinta qof walbana uu ka faa'iidaysanaya ay tahay mashaqaysanimada iyo sida fudud ay rabaan inay ku taajiraan ama ay muxuu ahaye ku gaaraan heer sare. Qof aanan shaqana qabanayn, rabin inuu muxuu ahaye dhidido ama tacbo ama muxuu ahaye si adag wax kusoo saarto, dan doonayo inuu si fudud wax ku gaaro, inay tahay meesha ay wax kaga faa'iidaysanayaan. Ummadda Soomaaliyeed waad og tahay, gees iyo ka gees dhibkaasi wuu haystaa. Ummadiina tahriibkan lagu soo muxuu ahaye lagu soo halaagsamayo, waxa usoo wado waa si fudud ku taajir oo si fudud wax ku hel. Maxaad ugu naseexaynaysaa bulshada Soomaaliyeed ama aad dhihi lahayd ummaddeeda ama dhalinyaradeeda ama dalkeeda ama xukaamteeda?
Walaal, marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa dhalinyartaas, anigu wadanka waa Soomaaliya waan tagay, Muqdisho cagahaygaan isku taagay, meel walba, Jabuuti, Hargeysa, Burco, Berbera, muxuu ahaa, Markacadday, Baraawo agteeda, meel aan ka tegin ma jirto intaan hawshan ku jiray, ma garatay?
Waxaasoo idil dhuumashaal baad ku tegi jirtay adoo marka caadi oo lagu yaqaan maadan tegi jirin, ee waxaad tegi jirtay adigoo dhuumanayo oo ku hoos jiro maaragtay dallad aad markaas ku aada huwan tahay.
Waan dhuuman jiray, magacaygana maaragtay Cumar Kaasim baan isticmaali jiray, layma garanayn de nin iskaskaa muslimkaa baan iska ahaa, xitaa masaajidda waan iskala geli jiray. Macuus Soomaalidu waa dad aad runtii u fiican, u fiican. Waan runtii waan ilmeeyey dadka bulshada muslimka ee sidaas u wanaagsan ee haddana dagaaladu ka socdaan ee sidaa ii soo dhaweeyey ee xitaa aqar guryahoodan cuntada kula cuni jiray, igu oran jiray martibaa tay noo kaale kaaliga nala cun. Dadka sida dalkaa intaa saa u joogeen soo arkay nimcadda taalla iyo dadkeenu siday uga qatan yihiin nimcadda, runtii waa wax aanan islahayn. Dalku waa dal barwaaqo ah. Iminka waxaan arkay dhalinyaro badda tagaysa oo kalluun soo qabanaya oo iib geynaya oo maalintii ilaa intaa $30 amba $50 maalintii gacanta ku dhigaya ayaan arkay. Waxaan arkay dad wada xoogsanaya. Marka wadankeena nimco aad u weyn baa taalla. Xitaa waxyaalaha la yaab kale aan ku arkay Soomaaliya waxaa ka mid ah nin Baa wuxuu helayaa masalan lacag qof ka dhacday, amba $1000 ha noqoto amba $5,000 ha noqoto. Laakiin waddanka Yurubta aan joogay, iska daas hal senti oo dhulka ku dhacday, wallahi ma helaysid. Waaba 100 euro dhulkaad ka heshay. Taasi ma haba niyeysanba. Waddankani waxba ma yaallo, dadku waa ku dhibaatay. Inta Yurubta joogtay caydha qaatana maanta way ku dhibaataysan yihiin. Waxaan dhalinyarta walaalahay ee Soomaaliyeed kula talinayaa: aqligiina dejiya oo isdejiya. Waddan waxaad joogtaan nimcadaysan, tahriibka iska daaya. Tahriibka kuwii soo tahriibay maanta halkan noogu waxba ma hayaan oo caydhii bay eryanayaan. Xitaa shaqadiiba laga kari lahay, shaqaysta way iska ordaan, waxay raadsanayaan 400 euro bishii usoo dhacda oo kaarka ugu soo dhacda kaar bangiga, waxaasay sugayaan.
Walaalkay wuu go'ay. Insha Allahu tacala waan ku celin doonaa. Allah idin xifdiyo subxaanahu watacaala si uu barnaamijka noogu gebagabeeyo. Markan iyo insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan su-aalihiina waan gaarsiiyey intaan awoodo, laakiin waa walaalkeen Cumar Cabdi magaca kusoo geli jiray. Ha, dhib ma leh. Su-aalahaad badankeedi weydiinaysaan horan kusoo weydiiyey. Barnaamijku waa live, waxaad insha Allahu tacaala ka dhegaysan doontaan ama dib uga ceshan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Allah idin xifdiyo. Soo dhawaada oo walaalaha dhammaan. Noo gebagabay walaal, adaa noo waday. Jazaaka Allahu khayran. Waxa aad maaragtay gudbin jirteen iyo wixii o dhan markaad soo dhaaftay, nasiixaad gudbinaysay, nasiixadaas oo ah in dalka iyo dadku ay muxuu ahaye Ilaahay u noqdaan oo diinta Ilaahay iyo dalka iyo dadku ay mid noqdaan.
Walaal, waxa weeyaan dee hawshaasaan weli waxay ahayd waa sidan, ma garatay, de waxyaalahan beenta ah ee, ma garatay, dadka kaga cabsiinta ah oo kale oo dadkan wax gagowracay, nimankan dee, ma garatay, aan asalba islaamka ulahayne dadka laynaya ee adduunyada oo dhan laga garanay. Xitaa muslimiintii oo dhan, xitaa culimmadii waaweynaa ay wada yidhaahdeen ma aha sharci, ma aha, waa wax wada ay wada radiyeen. Nimankaasay soo qaadanayeen oo websaytada looga buuxo dadka bilaa, ma garatay, bilaa caqliga ah aan kusoo jiidan jirnay. Waxaa kaloo jirta inaan lacagana isticmaali jirnay, lacago oo, ma garatay, xagga xoolahaasaan horeyba uga sheegay.
Maasha Allah.
Qofku markuu wax u baahan yahay, amba hadday jaamacada noqoto amba hadday development, waxaasaan walaal kusoo geli jirnay oo dadka inta badan aan kaga saari jirnay. Walow Soomaalidu intooda badanna ay nagamay aqbali jirin dacwadda ilaasay, mar alla markay dantooda gaadhaan way iska baxsan jireen. Laakiin hal tala ah baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo walaalayaal, hadday waa dadka walaalaha ii maqlayaan.
Jazaaka Allahu khayr. Intaas taladaas wax yar dhiibin insha Allah iyo xaki walaalaha dhammaan waad mahadsan tihiin. Allah idin xifdiyo. Dadka su-aalaha qaldan sida qaldan wax u weydiinayo la radinayo waan arkaa. Walaalo, idinka mahadsan. Walaalkeen waa qof muslim ah, maanta Ilaahay dad maxaan ku rahdaye maalinta Ramadaan usoo galay in uu nawacdiyo nawaaniyo. Intaas waa jawaab yaroo kooban. Jawaabta labaad waxaan siinayaa qofka haddii uu yidhaahdo anigu gaal baan ahay, kaniisadda wax ka raadsado ama muxuu ahaaye meel qolyo dan leh ay dan u raadsado, diintiisana uu ka sheego beentaas isagoo ka sheegayo ujeedkiisa ay tahay waxaad ku heshid, waa sida uu yidhi, wax meeshaasu ay aqbali karta male. Marka cidna hayaysan isku dayin inay maaragtahay sidaas wax ku raadsato, ama waa hadhow inaad ka baxsato ama aad tahriib kusoo gasho ama sharci ku qaadato. Haddii aad diintaada ku inkirto, inkirkaas ayaad ku dhacaysaa. Aqbalna ma aha inaad maaragtay haysato diintii aad inkirtay. Intaasi waa intaas. Waxaan jeclahay walaalkeen insha Allahu tacaala noo gebagabe su-aal iyo laba haddii aan arko muhiim ana inta lasoo qorayo waan ku weydiin doonaa. Ku soco.
Walaal, marka waxaan odhanayaa dhalinyarada waa inay, ma garatay, diintooda xajistaan islaamka, waa inay dalkooda aaminaan, waa inay isku duubnaadaan, ma garatay. Hadda Soomaalida marka la eego, inta badan dunida waxa ugu wanaagsani waa, ma garatay, waa dadka Soomaalida. Male shiica, male Soomaalidu, male kristaan, male, 100% waa muslim. Wadanada kale imika haddaad aragto Sudan iyo kale, Sudan 95% weyaan islaamnimadoodu, Christian bay leeyihiin. Waan tegey wadamo fara badan oo tegay baa jirta iyaguna Christian leh oo muslimiin. Wadanada Carabtan tegay, iyaguna waxay leeyihiin Christian. Marka Soomaaliya nimcadda ugu fiican Ilaahay siiyey ee ugu manaystay waa islaamka 100% ay haystaan iyo dhaqankaa wanaagsan ay haystaan, xishoodka rag iyo dumarba, xishoodka dhaqankaa fiican Ilaahay siiyey. Marka Ilaahay ugu mahadnaqa baan odhanaya walaalayaal. Adduunyadu waa wax dhammaanaya, wax, ma garatay, lagu waarayo maaha adduunyo. Adduunyo si fudud waa lagu heli karaa, laakiin iimaan iyo islaamnimo lama helayo. Waxaan kula talinayaa dadka walaalahayga ee Soomaaliyeed, rag iyo dumar waxay doonaanba ha noqdaan, walaalayaal.
Ilaaliya oo magara diintiinana xajista, ha iska ilaaliya fitnooyinkan san laydigu soo galayo. Dumarkana waxaa wacdiya dumar aan ogahay oo masiixiyiina, raggana rag baa wacdiyay. Saasaan u kala qaybsanaan jirnay. Hayse odhan un ma garatay dhibaata ay haysato oo hunguri ha eegin, hunguriga waa la iska helaa. Tahriibka inta badan Soomaalida waxaa kusoo kalifta baahi kama keento Soomaaliya, waxa ka keenta waa kibir. Inan yaroo labisan oo Facebook laga arko amba Jarmalka joogo dhar qurux badan sita ayaa la arkaya, amba Yurubta wuxuu doono ha noqdo oo dharkaa la eegayo sida yar u bedel hawada siiga horta male wadanka, laakiin ha ku daynina wadanka hawada fiican leh Soomaaliya ee dalka caanihii iyo wax walba xoolihii freshku ay yaalaan, ku kalsoonaada. Soomaaliyana shaqaa taala qofku hadduu soo jeedo weeyaan. Hanuunkaasaan tala idinkaga bixi lahaa walaaladay aan u sheegaya, walaaladayda Soomaaliyeed. Ilaahayna ha idin barakeeyo dhammaantiinba.
Allahu akbar, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, annaguna waan ku.